Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka oo lagu doortay magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland.
Gaadiidleyda ah ku dhex ama ka dhex shaqaysta Muqdisho oo cabasho ka muujiyay sare u kac ku yimiday qiimaha shidaalka.
Madaxweynaha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shaaciyey jadwalka doorashada lix kursi oo ka dhici doonta Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo deeq gurmad ah gaarsiiyey dadkii ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolada qaar ee maamulkaasi.
Guddigii loo xil saaray xaaladda magaalada Garbahaarey oo war cusub ka soo saaray xaaladda magaaladaasi.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga hayna duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Ruushka oo xabad joojin ka sameynaya magaalooyin ay go'doonsadeen ee ku yaala dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare ayaa wadajirida kugu warrami doona. Waa 5-ta bisha saddexaad 2022.
Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ugu soo maqasheen, xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta lagu doortay qaar ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaaladaasi, waxaana la qabtay doorashadooda. Kursigii ugu horreeyay ee Boosaaso lagu doorto 2022-ka waa 157, waxaana ku guuleystay Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Ciidle Cali Axmed ayaa isku diiwaangeliyay inuu kula tartamo musharaxa ku guuleystay, waxaana baarlamaankii 10aad ku fadhiyay Maxamed Cabdulaahi Faarax. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Qambi ayaa dib ugu guuleystay 227. Shahaadada musharaxnimada waxaa qaadatay Muna Cali Mire Cartan, balse waxay ku guuldaraysatay inay kursigaasi ay hanato. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Maxamuud Ameeriko, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ku guuleystay 273 codayn gacantaaga uu ku helay 99 cod, kadib markii Saare Maxamed Cali kursigan ay ku fadhisay ay ka tanaasushay. Marwe Cabdibashiir Xaaji Cali ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee lagu doorto Boosaaso 2022-ka, waxaana ay ku guuleysatay 234 kadib markii ay tanaasushay Aamine Cabdiweli Maxamed. Kursigan waxaa ku fadhiya Deeqa Saciid Xasan. Muuse Ismaaciil Axmed oo helay 101 cod oo gacantaag ah ayaa dib ugu guuleystay 76 kadib markii doorashada ka tanaasushay Faadimo Ibraahim Ismaaciil, waana xildhibaankii labaad ee dib ugu soo laabto 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso. 169 waxaa ku guuleystay Cali Mahdi Maxamed oo helay 97 cod, waxaana kula tartamayay Xafse Cali Axmed. Kursigan waxaa ku fadhiyay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo aanan kusoo bixin liiska musharaxiinta ee ku tartamaysay. Maxamed Bashiir Cali oo helay 99 cod oo gacantaag ayaa ku guuleystay 83 kadib markii ay tanaasushay Aamina Maxamed Ciise. Cali Xaaji Daahir Saleebaan ayaa ku guuleystay 220 oo codaynta u dhacday gacantaag ayuuna ku helay 101 cod, maadaama uu tanaasulay Axmed Burhaan Cumar. Faysal Axmed Maxamuud ayaa codayn gacantaaga ku helay 101 cod, waxaana uu ku guuleystay 149. Faysal Cabdixakiin Maxamed waxaa kursigani ku fadhiyay Axmed Ismaaciil Maxamed. 158 waxaa ku guuleystay Saadaam Maxamuud Cabdi ayaana cod gacantaag ah ku helay 100-ka ergo. Muna Maxamuud Dalmar ayaana tanaasushay ka hor codaynta. Saciid Cali Muuse ayaa ku guuleystay 27, waxaana uu helay 99 cod oo gacantaaga, maadaama uu tanaasulay Cabdiqaadir Jaamac Cabdi. Kursigan waxaa ku fadhiyay Saciid Xuseen Ciid, wasiirkii hore ee beeraha xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Aadan Diine ayaana noqday xildhibaanka 12aad ee maanta lagu doorto magaalada Boosaaso, waxaana uu cod gacantaaga uu ku helay 99 cod kadib markii ay tanaasushay Faa'isa Jaamac Muuse. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaana ku fadhiyay kursigan baarlamaanka 10aad.
Waxaan kaloo insha Allah idinka Ilahan ballan qaadayaa in aan ku matalo Puntland sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, uga shaqeeyo dantoodaan uga shaqeeyo.
U garab galo. Ilahay muxuu aan kaalmaysto xildhibaanada kale ee Puntland ka socda, mowqifkaanu ka taagana dowladnimada uu caddaado, danaha aanu Puntland ka rabnona aanu ka helno dowladda, aanu kula xisaabtanno wax alaal wixii khayraadka dalka soo gala siday waxooda u helaayeen, ama ciidan ha noqoto ama tababar ha noqoto ama imkaaneed kale ha noqoto. Intaasaan ku talagelaya insha Allah idinka Ilaahay inaan ka turjunno mar walbaba dareenka shacabka Puntland wuxuu yahay, nooc raba ha noqdo. Hadda waxaan u malaynaya ciidanimadu inaana dembi ahayn marka horeeto. Kow, qofkuna waa soo bislaanaya maqaamkaan taaganay, ama ha noqoto heer aqooneed ha noqoto ama heer ciidan ha noqoto, waxaan filaya in maqaamkeeda taaganay. Waa taa, waa mid weeye. Ciidanku teeda kaleeto waa ka disciplin wanaagsan runta marka loo hadlo way. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinka Ilaahay inaanu raacno.
Horta marka hore saxaafadda waxaan u sheegayaa qadiyadda Somaliland wax la isku quuqiyo maaha, wax dadka lagaga nixiyo oo marar badan baad maqlaysa oo qofka la leeyahay Somaliland buu ka yimi ama Somaliland buu ka soo shaqeeyey. Horta Somaliland waa ogtiina, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anugu de Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba de waa ogtihiin kursigan 220 beesha Yibraha ayaa iskale. Beesha Yibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan ay ku nool yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo kursigan u tartamaya wuxuu ka iman karaa Soomaaliya gudaheeda iyo dabadeedaba uu ka iman karaa. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo dadka ha ka dhigin maxaa loo odhan jiray moofiya meel loo odhan jiray dadka lagaga nixin jiray. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taalla. Anigu waxaan matalayaa dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dowlad goboleedka Puntland ayaan ku matalaya. Kuraasida aad ogtahay doorashadan dadban waad iska ogtahay, magaceedu waa doorasho dadban. Waa ogtahay ilmuhu markuu dhalanayo marna dabiici buu ku dhashaa, marna muxuu ku dhashaa? Hooyada baa laga soo jeexaadhe, operation buu ku dhashaa. Doorasho dadban weeyaan. Dadka xildhibaanada inta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Marwo Cabdibashiir. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo dareenkayga ku cabirayaa doorashadii ka soo baxday. Waxaana ku hanweynahay inaan regionka deegaankayga aan si aada really aan si aada ugu shaqeeyo, wax lagu naaloodana la soo noqdo. Insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan ahay waxay iga dhigan tahay farxad, waxay iga
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi.
Hogaaminayo ayaa goor dhaweyd safar shaqo 2 maalin qaada doona ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Socdaalka Madaxweyne Farmaajo ee Dooxa ayaa waxaa ku helinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale oo ka mid ah madaxtooyada, kuwaasi oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo amiirka dowladda Qatar Tamiim binu Xamad Al Thani ayaa halkaasi ku yeelan doona wadahadlo lagu gorfeynayo xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo horumarinta iskaashiga ku qotoma is-ixtiraamka waxwada qaybsiga. Sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisu waa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa markaasi ka arrisan doona horumarinta danaha qaran ee labada dowladeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar iyo labada shacab ee walaalaha ah. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha xiriirka dhowlo leh madaxda talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi dhowr jeerna safaro kala duwan ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi.
Gaadiidleyda ka dhex shaqaysata magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay cabasho ka muujiyeen sarakac ku yimiday qiimaha shidaalka. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimid qiimaha shidaalka oo ka mid ah nolol maalmeedka bulshada, kaasi oo qayb ka qaata isu socodka dadka. Wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa aada uga cabanaya sarakaca ku yimid qiimaha shidaalka, iyaga oo sheegay in ay ka cabsi qabaan inay iska dhigaan gawaarida ay ku shaqaystaan oo isugu jiro kuwa dadweynaha oo ay raacaan iyo sidoo kale kuwa tagsi ahaanta loo raaco. Qiimaha shidaalkan ayaa la kala siisan jiray Muqdisho inta uusan bilaaban dagaalka oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasi loo aaneynayo in uu kaalin uu ku leeyahay sare u kaca shidaalka. Ka hor dagaalka halkaasi ka dhacay, halkii liitarna waxaana la iibin jiray 70 ilaa iyo 85 senti, balse hadda waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay oo ah $1.10, sida warbaahinta ay u sheegeen qaar ka mid a ganacsada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee iibisa shidaalka. Cabdikariin Cusmaan Maxamuud oo ka mid ah wadayaasha tagsiyada magaalada Muqdisho oo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhib qabaan sare u kaca ku yimid shidaalka. Cabdikariin ayaa codsi u diray shirkadooda in ay ka joojiso qiimaha adeega ay ku qaado, maadaama uu.
Uu sarakacu ku yimid. Sarakaca shidaalka ku yimid ayaa saameyn ku reebay ardayda dhigata qaar ka mid a jaamacadaha ku yaalo Muqdisho. Ardaydan oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in meesha ay ku raaci jireen $1 laga qaado $2 ama ka badan. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa saameyn dhaqaale dunida ku reebay, iyada oo qaaliyoobeen dhammaan maciishadaha kala duwan ee laga isticmaali jiray dunida.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ku yaala, waxaana uu guddiga abaaraha gobolada Badhan iyo sidoo kale Sanaaga ku wareejiyey deeq ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dadka ay saameeyeen abaaraha ee loo gurmanayo. Waa kan isaga oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena ay ka mahad celiyeen dadkii ka gudoomay ee markaasi gurmadka u gaarsiiyey.
167,000 lacag u dhiganta intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini. Meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taas guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa 167,000 oo dollar ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Taas waa ninka laba. Gobolka Baran oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa 65,000 oo dollar.
Bulshada reer Ceerigaabo ee maanta nasiibka u yeela.
Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida lagu shaaciyay jadwalka guddiga doorashada ay soo saareen lixdaasi kursi.
Xasan oo ah maamulaha xarunta Alhuda waxa uu kugu bishaareynayaa in ilaa bishan